Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa mar kale meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan.
Kusoo dhowaada war wixii ina soo gaaray oo aad kala soconaysaan
telefishinka caalamiga
Somali Channel
magaalada London,
magaalada Muqdisho,
Muqdisho,
Hargeysa,
Hargeysa, Buro, Nairobi,
Borama, magaalada Garowe,
Mandera, Dadaab,
Gaarisa, Buuhoodle, Beledweyne,
Sweden,
Garowe,
Gaalkacyo,
Jidda, Baydhabo,
Banan, Galgaduud,
magaalada Cape Town,
dalka Netherland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii dunida ee Somali Channel oo idkaga imaanaya xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idiin soo gudbin doona anigoo ah Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaal kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa maanta shaaciyey in ay soo qabqabteen dad lala xiriirinayo dilkii Allaha u naxariistay weriya Cabdisalaan Xasan Xiis oo dhowaan lagu toogtay magaalada Muqdisho. Shirka wadatashiga arrimaha Soomaaliya ee muddada saddexda cashaha ka soconayay magaalada Garowe ee xarunta Puntland oo lagu wada in lasoo gabagabeeyo. Ardayda wax ka barata dugsiyada magaalada Beledweyn ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka sanadlaha 2011-ka ilaa 2012-ka. Wararkeena dibaddana daawadayaal waxa aad ku daawan doontaan dowladda Syria oo shaacisay in maanta qaraxyo lala beegsaday qaar ka tirsan xafiisyada dowladda magaalada Dimishiq, qaraxaas oo ay ku dhinteen dad gaaraya 30 qof. Dhinaca kale, waddankaasi New Zealand caasimadiisa Christchurch ayaa waxaa ka dhacay dhulgariir lagu qiyaasay 5.8 cabirka dhulgariirka. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kaleba waxaad ku daawan doontaan wararkeena, balse marka hore qadar yar oo adeega bulshada. Saraakiisha dowladda federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa shaaciyey in ay gacanta ku soo dhigeen dad looga sheekiyay ama lagu tuhunsan yahay dilkii Allaha u naxariistay weriye Cabdisalaan Xasan Xiis oo dhowaan uu nin dharka ku labisan dareeska ciidanka dowladdu uu ku dilay magaalada Muqdisho. Haddaba faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyaha iyaga Cabdiqaadir Cali Xuseen Cronto.
Waxaa weli ka soconayo magaalada Muqdisho munaasabado baroordiiq ah iyo barnaamijyo ay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ku muujinayaan sida ay uga xun yihiin dilkii marxuum Cabdisalaan Xiis, islamarkaana ay ku dalbanayaan in sharciga la hor keeno ciddii ka dambeysay dilkii weriye Cabdisalaan. Waxaana magaalada Muqdisho ka dhacday munaasabad ballaaran oo baroordiiq ah oo ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo ururka suxufiyiinta qaranka ee NUSOJ. Munaasabadda baroordiiqda ayaa waxaa ka soo qayb galay mudanayaal ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, madaxda ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta ururka suxufiyiinta ee NUSOJ iyo dhammaan suxufiyiinta ka howlgasha gudaha magaalada Muqdisho. Barnaamijka oo halkudhig looga dhigay "Waxaan dalbanaynaa in cadaaladda la hor keeno gacan ku-dhiiglihii dilay weriye marxuum Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis" ayaa mas-uuliyiintii ka hadashay waxaa ka mid ahayd Caasho Cumar Geesdiir oo ah guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo codkeeda ku biirisay in maxkamad la soo taago ciddii ka dambeysay dilka, islamarkaana ugu baaqday suxufiyiinta inay isku duubnaadaan si aysan dhacdadani mid la mida u soo laaban.
Haweenka Soomaaliyeed meelay doonaan ha joogaan, waa inaana garab istaagnaa, waa inaan cadaaladda dhalinaa anaga, waa inaan taariikh samaynaa, waa in Daljirka Dahsoon lagu qoraa Xiis, taariikhdiisa lagu qoro, waa inaan la iloobin ayna bilaabataa laguna difaacaa qof walba oo hadda dhiman haddii Ilaahay raalli noqon ka noqdo maanta iyo wixii ka dambeeya. Waan garab istaaganahay, ma harsahayno, ma hooyahayno, waxna ma cunayno, mana dhigayno waxaan madaxa saaranay haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Wiilasha walaalaheena waxay nagula taliyeen, wiilasheenna, gabdhaheenna waa garab istaaganahay. Saxaafadda mar walbaba sida aad u dadaali jirteen saxafiyiinta inaad ku dadaashaan, annagana codkeenna iyo kaalmadeenna iyo maalkeenna iyo kartideennaba waa idin garab istaagaynaa insha Allah.
Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya oo saxaafadda kula hadlay gudaha xarunta CID da ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen.
Qaar ka mid ah dad lagu tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen dilkii marxuum Cabdisalaan Xiis. Taliyaha waaxda dambi baarista ee CID da, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Xasan Bariise, oo ka mid ahaa saraakiil la hadashay saxaafadda, ayaa waxa uu xusay in gacanta lagu soo dhigay dad lagu tuhunsan yahay dilkii Cabdisalaan Xiis.
Waa idiin jeedaa, waxaa ii muuqda calaamado badan oo muxuu ahay wariyaashoo dhan hadda ku xir muxuu ahay madaxooda ay ku soo xirteen. Haddii aad sii wadiin oo dhaqdhaqaaq intaan ka badan aad samaysiin, amnigiyaa faraha ka baxayo. Adinka dan idinkuguma jirto, xukuumad dowladdana dana uguma jirto, dadweynahana dana uguma jirto. Waxaan idinka codsanaa laga bilaabo saacaddan markaan halkaan ku kala tagno inaan u ducayno walaalkeen dhintay in Ilaahay jannadii ka waraabsho, dulmina aan la samayn. Waad u jeediin, looma kala harin hawshaan qabashadeeda. Waa u jeediin saraakiishii oo dhan aad joogto, muxuu ahay lama faxaysan. Waxaad dhici jirtay maalin walba in la yidhaahdo dabley ee heebteeda aan la aqoonina qofkaas dishay. Dhaqdhaqaaqaan samaynay, dadka aan tuursanayn qaar waa soo xirnay, wixii kalena waa la qabanaa. Kiiskaasna si daacada oo waddaninimaha loo baaraa, natiijadiisuna goordhow soo bixin doontaa. Waxaan idinka codsanayaa in la dejiyo, inaan muxuu ahay bannaanbax sida hadda ay tahay aan lagu sii socon, in laysdejiyo, shaqooyinkiina caadiga ahay aad kala qabsatiin, aan ka wada shaqayno nabadaan noo wada dana.
Inkastoo saraakiisha ciidamada ay sheegeen inay ku raad joogaan gacan ku-dhiiglihii falka dilka geystay, ayaa haddana dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho waxa ay go'aan ku gaareen in ay shucuurtooda muujinayaan oo ay sii wadi doonaan dadaalka ay ugu jiraan in cadaaladda la hor keeno gacan ku-dhiiglihii falka dilka geystay.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Qaar ka tirsan ardayda wax ka barata dugsiyada ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan ayaa u dareeray imtixaankii teeramka sanadlaha 2011 ilaa 2012. Haddaba faahfaahinta warkan waxaa magaalada Beledweyne ka soo diray wariyahayaga Cusmaan Aadan Carays.
Waa mid ka mid ah dugsiyada ku yaala magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, oo isaga haatan ardaydiisu ay u fadhiisteen imtixaankii teeramka ee maalintii ugu dambeysay. Maamulka dugsiga oo aan ku booqda halka ayaa waxa uu sheegay ilaa iyo 500 arday oo ka mid ah ardayda dhigata dugsiga Cumar bin Khadaab ee isugu jirta kuwa dhexe iyo kuwa sare ay haatan u fadhiyaan, sida uu u xaqiijiyey TV-ga caalamiga Somali Channel al-ustaad Axmed Maxamed Cabdallah.
Waxaa maanta maalintii shanaad ah imtixaankii nisfu sanaha ama sanadka barkiisa ee lagu kala ogaanayay ardayga inta 5ta bilood ee ugu horeysay aqoontiisa heerka ay gaarsiisan tahay, ma ka gudbi karaa sanad dugsiyeedkan si xishmad sharaf leh, cizi leh oo yacni arday lagu yaqiinay ma uga gudbi karaa in tijaabo ahaan loo qaado imtixaankaas. Marka waxaa ka qayb galay iskuulka oo dhan oo tiradiisu 500 cagacagaynayso. Maanta waxaa loo fadhiyaa qaybtii ugu dambeysay ee dugsiyada sare. Dugsiga hoose iyo dhexe waa dhammaaday, dugsiga sare maanta gabagaba ah. Imtixaankaasi waxaan rajaynaynaa ardayda inay ka faa'iideystaan, maaragtay ay arkaan awoodooda imtixaaneed, awoodooda aqooneed, heerka mudaakaradooda ama duruusta siday u akhristeen, waxaasoo dhan inay maaragtay ay isu tijaabiyaan, ay ka faa'iideystaan.
Dugsiga Cumar bin Khadaab ayaa isaga ka mid ah dugsiyada ku yaala gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ee marxalado kala duwan la soo qaybsaday bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan, kaasoo ay ka iflaaxeen arday aad u fara badan oo haatan wax ka dhiga jaamacadaha ama goobaha waxbarasho ee ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. Imtixaankani waa midka lagu tijaabinayo heerka aqooneed ee ardayda ay gaarsiisan tahay, sida uu maamulka u sheegay TV-ga caalamiga Somali Channel. Wuxuu intaa uu ku daray Axmed Cabdallah in uu dugsigan hoos yimaado hay-adda Zamzam Foundation ee iyada ka howlgasha gudahan dalkaas Soomaaliya, ay qaar ka tirsan dugsiyada waxbarashada iyada ay gacanta ku hayso. Mahan oo keliya dugsiga imtixaankan u fadhiisteen Cumar bin Khadaab oo keliya, waxaase jirta dugsiyo kale oo iyaga la mid ah dugsiyada Cumar bin Khadaab ee xilligan ardaydiisu ay u fadhiisteen imtixaankii teeramka. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Madaxda urur siyaasadeedka Nasiya ee Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama ku soo bandhigay ajendahooda siyaasadeed, islamarkaana la kulmay qaar ka tirsan ururada bulshada ee magaalada Boorama. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegaya waryahayaga Cabdifataax Axmed.
Boorame, xarunta gobolka Awdal, waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey madax ka socotay urur siyaasadeedka Nasiye oo ka mid ah ururada dhowaan lagaga dhawaaqay Somaliland. Hoteelka Mana Guest House ee magaaladan Boorama waxaa shalay iyo xalay ka kala dhacay kulano ballaaran oo urur siyaasadeedka Nasiye madaxda ka socotay ay kula yeelanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gudaha magaaladan Boorama. Madalahan waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Nasiye, Axmed Maxamed Cumar oo ku magac dheer Talyaani, wuxuuna sheegay in ururka Nasiye ay ku bahoobeen dad u qalma hoggaanka dalkan oo aqoon, karti iyo daacadnimo isku kaashaday.
Ognahay in dhalinyar fara badan oo aqoon-yahanii ay jaamacadaha Boorama ka soo baxeen. Waxaan ognahay in dhalinyarta baaqa messageka u dirayo Nasiya uu yahay in la aaminsiiyo qofka dhalinyarta dhulkiisa oo laga saaro fikirada ah in uu hiigsado meelo kale ama tahriib. Markuu wax barto, uu Jaamacadda Camuud ka baxo, inuu u arko Jaamacadda Camuud inay tahay la mid tahay jaamacadda New York ama Washington ku taale, Harvard University.
Qabiilka marka hore ee ninka wax doonayo dhalinyarta uu ku adeegsadaa oo wuxuu ku xodxotaa inagoo reer hebela, inagoo kana, inagoo kee kale ah. Marka uu danta uu leeyahay gaadhana maba yaqaano. Oo qabiilka haddii si xun looga shaqaysiiyo ama uu political contextka uu galo ama uu horumarka galo ama uu galo bulshada dhaqankeeda iyo horumarkeeda iyo wada noolaasheeda, haddii uu saameyn ku yeesho, waa shay xun.
Sidoo kale guddoomiyaha ururka Nasiye ee goboladan Awdal iyo Selel, Maxamed Abiib Yuusuf, oo isna madalahan kala duwan ee xalay iyo shalay ka kala dhacay gudaha Boorama ka hadlay, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay inuu ururkiisa Nasiye uu wax weyn ku soo kordhin doono dhanka horumarka Somaliland.
Nasiye maanta wuxuu u taagan yahay oo uu hiigsanayaa in cadaalad, sinaan iyo dimuqraadiyad dadku ay u siman yihiin golayaasha xukuumadda, sharci dejinta iyo golaha guurtida inuu simo ayuu xisbiga Nasiye hiigsanayaa. Xisbiga Nasiye waa fursad iyo jaanis ay dhallinyartu heshay.
Waxaa iyaguna madalahan ka hadlay taageero fara badan oo ururkaasi Nasiye uu ku leeyahay gudaha magaaladan Boorama, kuwaasoo sheegay inay isbarbartaagi doonaan madaxda ururka Nasiye oo ay sheegeen inay u qalmaan hoggaanka dalkan. Si kastaba haatee, ururka Nasiye waxa uu ka mid yahay urura siyaasadeedyada cusub ee dhowaan lagaga dhawaaqay Somaliland, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey madaxda ururkani ay socdaalo kala duwan ku soo marayeen gobolada kala duwan ee Somaliland si ay ugu soo bandhigaan bulshooyinka kala duwan ee goboladaasi ku dhaqan hamigooda siyaasadeed iyo waxyaabaha ay qaban doonaan haddii ay ku guulaystaan hoggaanka dalkan. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Maamulaha dugsiga dhexe ee degmada Xarfo ee gobolkaasi Mudug ayaa isagu waxa uu sheegay in iskuulkaasi ay soo wajahday dhibaatooyin xagga agabka waxbarashada ah, islamarkaana ardaydaasi ayna haysan fursad ah ay ku heli karaan waxbarasho tayeysan. Maamulaha ayaa si guud waxa uga codsaday ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto inay ka qayb qaadato dadaalka loogu jiro in iskuulkaasi lagu dayactiro, islamarkaana loo dhammaystiro qalabkii uu baahnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dugsigan hoose dhexe ee Horyaal kuna yaal degmada Xarfo oo la furay, la dhisay lana furay sanadkii 2002, ilaa muddadaasna ay ka baxday arday aad u fara badan wax ku bartay, haddana ay dhigato arday 450 arday ilaa arday 500 udhexaysa. Waxaanu waxbarashadiisa aad ba u fiican tahay, laakiinse waxaan haystaa dhibaatooyin kala duwan oo dhinaca agabka ama dhismayaasha la xiriira. Waxaan u baahan nahay in laka caawiyo wixii laka caawin karo ummadda Soomaaliyeed oo aqoon waxbarashada jecel, ehelkan oo ah aqoonta iyo maxaan ku rahdaa waxbarashada necabna oo la dagaalamaya jahliga iyo si mugdiga looga bixi lahaa. Waxaan u baahannahay dugsigu masaajid baan u baahannahay ardayda ku tukato iyo macallimiintuba. Waxaan u baahannahay iskuulka fasalladoo nagu yar in naloo siyaadiyo. Waxaan u baahannahay iskuulka dayr oo dayr la'aan baa dugsiga ka jirta. Waxaan u nahay garoomo iskuulku male, musquluhu waa ku yar yihiin. Waxaan u baahannahay qalab waxbarasho sida kombiyuutarro, korontaan u baahannahay, alaabta armaajooyinka sida miisaska iyo waxaas oo dhan, qalabkaas oo dhan waxbarashada waa nagu yar yihiin.
Waxaan ka codsanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo jecel waxbarashada inay naga kaalmiyaan oo naga caawiyaan wixii ay u awoodi karaan walaalaha Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan u baahannahay in laka caawiyo, waxaan ka qabto walaalayaga Soomaaliyeed. Iskuulka wax bakhaara uu leeyahay male. Tusaale ahaan hadda buugtii oo dhan oo kuwa halkaas ka daadsan, meel lagu xirayo iskuulka male. Xafiiskii iskuulka oo walba yaraa ayaa waxaanu qaybna waxa weeyaan waxaanu dhex daadaynay buwaagtii oo armaajo iyo meel lagu xiraya aan lahayn, qayb yarna waxa weye waa lagu shaqeeyaa. Marka waxaanu ka codsanaynaa iskuulka bakhaar in loo dhiso oo nala ka caawiyo sidii bakhaar ku heli lahayn. Waxaanu haysanaa dhulkii aan wax ka dhisan lahayn oo dhan, oo dhul lagu filan ayuu dugsigu leeyahay, laakiinse waxaa naga maqan waxyaalihii tashiilaadka ama agabkii dugsiga u baahnaa aan dhammaystirnayn. Annagana laftigeeda waxaanu diyaar nahay inaanu waxaan qabsan karna aanu qabsanno, ee dad iska farfadhiyo in maxaan ku radaa wax loo qabto keliya iska sugaya maahin. Waxyaalo badan hadda aan qabsanayna waa jiraan, alxamdulillahi rabbil caalamiin, oo bulshada deegaanku ay qabsatay. Haatanna waxyaalo badan oo aanu ku taamayno ama aan rajeynayno inaanu qabsano Ilahay idankiis, hadduu Ilahay raalli nooga noqdo, ayaa jira. Wixii naga dhimana waxaanu ka codsanaa walaalahayaga Soomaaliyeed inay gacan naga siiyaan.
Asalaamu calaykum. Aniga waxaan ka tirsanahay ardada dhigata primary school Horyaal. Waxaan ahay fasalka sideedaad. Magacayga waa Xalima Axmed Muuse. Waxaan ka codsanaynaa dadka naga kaalmeeya waxbarashada inay noo dhisaan masaajid, inay iskoolka noogu dhisaan deyr, inay noo dhisaan musqulo, musqulaha nagu yar, inay noo kordhiyaan fasalada iskoolka. Waxaan kaloo ka codsanaynaa inay na siiyaan dhammaan qalabyada waxbarashada.
Waxaan ahay arday ka mid ah ardayda dhigata dugsiga hoose dhexe ee Horyaal Primary School. Magacaygu waa Cabdisiciid Maxamed Muuse. Magacaygu waa Cabdisiciid Maxamed Muuse. Waxaan jeclahay dadka jecel waxbarashada. Fasalka waxaan ahay fasalka shanaad. Waxaan jeclahay dadka jecel waxbarashada inay naga caawiyaan iskuulka waxyaabo badan oo tabanayo, sida nala ka caawiyo sportska horumarintiisa, qalab korontada. Iskuulka waa koronto la'aan, musqulaha naloo dhiso, sida garoon in naloo dhiso, sportska si fiican ugu horumaro.
Waddankaasi Bakistan waxa uu aada u saluugay qaabka uu Maraykanku u baaray duqeymo oo diyaaradaha Maraykanku ay dhowaan ka geysteen laba fadhiisimood oo ay lahaayeen ciidamada waddankaasi Bakistan oo ku yaala xuduudda u dhexeysa Bakistan iyo waddankaasi Afghanistan. Weeraradaasi ayaa waxaa ku dhintay ilaa 24 ka mid ah askarta waddankaasi Bakistan. Warka ka soo baxaya militariga dalka Bakistan ayaa lagu sheegay in dowladda Bakistan ay si weyn u saluugtay ama aysan u bogin qaabka dowladda Maraykanku u baartay weerarada diyaaradaha Maraykanku ku dilaan 24-ka askari ee ka tirsan Bakistaaniyiinta dhammaadkii bishii lasoo dhaafay. Warka militariga dalka Bakistan arrinkan ka soo saaray oo ahaa mid qoraal ah ayaa la soo saaray oo lagu sheegay in dowladda Bakistan ay muujinayso qaabka aysan ula dhacsanayn jawaabaha Maraykanku ka bixiyey weeraradaasi iyo weliba natiijada baaritaanka Maraykanka uu ka sameeyey. Maalintii Khamiistii ahayd ayaa Maraykanku saraakiil u hadlay ay soo gudbiyeen natiijada baaritaanaha arrintan la xiriirta, waxayna natiijada baaritaanadooda ku sheegeen inay dhacdadaasi lagu wada eedeyn karo labada dal ee Bakistan iyo Maraykanka. Arrintaas ayaa saraakiisha Bakistan u arkeen mid aan suurtagal ahayn. Xiriirka Bakistan iyo Maraykan ayaa la sheegayaa inuusan ahayn mid aada u wanaagsan bilihii lasoo dhaafay. 25-kii bishii Noofembar, markii diyaarado Maraykanku leeyihiin oo NATO ka tirsan ay duqeyn ka geysteen kuna dileen 24 askari, ayaa hadda aada u sii xumaaday xiriirka labada dal u dhexeeya. Caasimadda waddankaasi New Zealand, Christchurch, ayaa iyadana waxaa ka dhacay dhulgariir aada u xoogan oo lagu qiyaashay 5.8 magnitude-ka ama qiyaasta dhulgariirada marka iyada ah. Dhulgariirkan ayaa si weyn looga maqlaya ama gelgelay dhismayaasha guud ahaan caasimaddaasi. Waxaa sidoo kale la xiray garoonka diyaaradaha ee caasimadda waddankaasi New Zealand, iyadoo lagu booriyey dadweynuhuna inay ka baxaan gudaha dhismayaasha islamarkaana ay u baxaan bannaanada. Dowladda Syriana waxa ay sheegtay in qarax xoogan oo loo soo isticmaalay baabuur lala beegsaday qaar ka tirsan xafiisyada dowladda ee ku yaala caasimadda waddankaasi ee Dimashq. Qaraxan ayaa waxa uu sababay dhimasho gaaraysa ilaa 30 qof oo iyagu ku geeriyotay qaraxyadaasi. Ugu yaraan 30 qof ayaa ku dhimatay, 100 kalena waa ay ku dhaawacantay kadib markii laba qarax ay ka dhaceen xarumo dowladdu ay ku leedahay caasimadda Dimashq ee dalka Syria. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Syria ayaa sheegay, Faysal Mukhdaad, in 30 qof ay ku dhimatay weerarada loo adeegsaday bambooyinka oo lala eegtay xarumo dowladdu ku leedahay oo ku yaala degmada Kafarta Zawza. Dowladda Syria ayaa weerarada markiiba la xiriiray in ay ka dambeeyeen waxa ay ugu yeedheen kooxo argagixisa oo Alqaacida xiriir la leh, mase jirto wax kale oo madax bannaan Oo lagu sheegaya qaraxyadan ama lagu ogaaday cidda ka dambeysay. Syria ayaa weli waxaa ka socda xaalado kacdoon ah oo dalkaasi ka bilowday bishii saddexaad ee sanadkan. Qaramada Midoobeyna waxa ay rumaysan tahay in xiisadaha ka taagan Syria ay ku dhinteen dad tiradoodu ka badan tahay ilaa 50,000 oo qof oo Syriyiin ah. Daawadayaal, warkii dunida ee Somali Channel oo aad kala socoteen xarunta labaad ee magaalada Nairobi waa naga intaasi. Haddii Eebaha Raxmaanka ogolaado, inta aynu dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.